Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay shirka ka furmay Istanbul, wuxuuna sheegay in shirkaasi uu u gaar yahay Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha Golaha Wakiilada iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ka hadlay shirka arrimaha Soomaaliya lagaga hadlaya ee ka furmay dalka Turkiga. Waxaanuu sheegay in shirkaasi aanu khuseyn Somaliland, islamarkaana uu gaar u yahay Soomaaliya.
Shirkaasi intaynu ognahay waa shir lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashada ka dhici doonta 2016-ka. Aniga aragtidayda waxay la tahay wax badan kagama duwanaa dee shirarkii hore Soomaaliya loogu arriminayey, ama ka dhacayay Jabuuti ama Nairobi ka dhacayay ama meelo kaleba ka dhacayay. Marka intaan fahamsanay wuxuu ku kooban yahay sidii loo maamulka Soomaaliya dee isbeddel ugu iman lahaa. Waxaynu ognahay doorasho one man one vote inaanay suurtagal ka ahayn xilliga Soomaaliya. Marka wixii kale xala ee isbeddelku ku imanaya lagaga arrinsanayaa.
Gudoomiye Ciro qaar ka mid warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waxaa kaloo uu ka hadlay kulan uu la yeeshay wafdi ka socda dalalka Somaliland ka taageera doorashooyinka.
Waxay ahaayeen wafdi oo ay soo direen deeq-bixiyayaashu, gaar ahaan Ingiriisku, David, oo qeyb weyn ka qaadata miisaaniyadda doorashooyinka iyo diiwaangelintaba. Wafdiga waxaa loo soo diray qiimeyn, inay qiimeeyaan doorashada halkaynu ka taagannahay iyo diyaargarowgeeda, inay qiimeeyaan diiwaangelinta u socoto, inay qiimeeyaan wixii mashaakil ay arkeen ama kale hortaagan doorashada ama diiwaangelinta. Si hordhaca waxay soo bandhigi doonaan 29-ka bisha riboortkooda, taana waa la socon doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.